Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxau qaaday afar tallaabo waaweyn. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa kusoo biiray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Danab. Saldhigga Balidoogle ee Maraykanka uu ku tababaray ciidanka Danab iyo saldhigga Turkisom ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ku dhowaad 10,000 oo ciidan isku darkood ayaa loogu soo xiray tababar, waxayna ku biirayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tababar loo furay in ku dhow inta loo soo xiray tababarka. Warbixin faahfaahsan wixii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaan faahfaahin doonaa. Kismaayana xalay waxaa loo daata guri laga abaabulayo weerar shirqool ah oo lala damacsanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku laabtay Kismaayo. Xubnihii weerarkaasi abaabulaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Maxay ahaayeen haddaba? Villa Soomaaliya maxay uga shallayeysaa muddo kororsiga ay u samaysay hogaamiye goboleedyada? Waa qodobkeena saddexaad oo aan faahfaahin doono iyo xogta laga helay shallaytiyada Villa Soomaaliya ay ka muujinayso muddo kororsiga ay siisa hogaamiyaasha iyo sidoo kale kalsooni la-aanta ka muuqata hadda, iyo dagaalka Tigreega oo weji kala yeesha xilli Gateej Wareedha uu dalbaday ciidamo militariga Etoobiya iyo hubka federaalka Etoobiya in lagu soo daadiyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda TPLF iyo sidoo kale Gateej Wareedha. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa Isniin, 3-da bisha February 2025. Fadlan like noo saar muuqaalkan, daawade. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeena ee soo dhowaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabo ka farxisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana tababar loo soo xiray in ku dhow 10,000 oo ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jira Gorgor iyo Danab, kuwaas oo xerada Balidoogle ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhammaan loogu soo xiray tababare ciidanka. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhammaan tegay furmaha dagaalka. Geesiyaasha ciidanka qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliya ayaana soo bandhigay dhootuskii ugu xoogganaa oo militari oo lagu sheegay in lagu carbinayo ka qaybgalka dagaalka argagixisada iyo ciribtirka kooxaha xagjirka loogu talagalay in yacni lagu soo afjaro guud ahaanba. Turkisom oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Balidoogle oo ku taalla Shabeellada Hoose ayay dhammaan khudbado xooggan ka jeediyeen ciidanka qalabka sida, waxaana khudbadaas u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda. Bal marka hore si gaara aynu u daawanno khudbadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka jeediyey furmaha dagaalka iyo xerooyinka ciidanka, kaasoo ka dhigan mid lagu dhiirigelinaya ciidanka qalabka sida Soomaaliya.
Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyay inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii waktigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qeyb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macallimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa khudbad kooban oo uu ka jeediyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi kadib taliya Odowa wuxuu u duulay gobolka Shabeellada Hoose. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay Balidoogle ayuu kula kulmay mar kale ciidanka qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna halkaas ka jeediyey khudbad kaloo xasaasiya oo ku saabsan ciidanka Danab soo xiritaanka tababarkood.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan inaad halkaan aad maantay uga soo qayb gasho ee qalinjabinta dufcadda 11aad ee guutada 16aad ee Danab. Waxaan sidaasoo kale runtii aan rabaa ayagana halkaan inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana wakti badan iyo juhdi ku bixinaya sidii ciidamadan Danab ay dabcan u noqon lahaayeen ciidan awood leh, karti leh, hela waxyaabaha aasaasiga u ah maanta inaan dadkan quruxda badan aan ay hor fadhiyaan sababta u ah dabcan fulisay. Waxaan sidaasoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dowladda Maraykanka oo runtii wakti aad iyo aad u weyn ku bixisay ciidamadaanu sidii ay meesha ay maanta joogaan ay usoo gaari lahaayeen.
1, 2, 3.
Hadday noqon laheeday dabcan tababarkooda iyo tayayntooda, hadday noqon laheeday qalabeyntooda, iyo hadday noqon laheeday dabcan saaxiibadeenna gacanta ku haaya iyo taageerada ay siiyaan, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii haddii aanay ayaga ahaa lahayn, waxaan isdhihi karaa ee meesha aan maanta joogna ma aan kaana soo gaari lahayn. Marka ayaguna way ku mahadsan yihiin runtii kaalinta ee aad iyo aadka muhiimka u ah oo ciidamadan ay la garab istaageen, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidaas oo kale isagana sectorka koowaad ee AUSSOM inaan u mahad celiyo runtii ee kaalinta ay ka qaateen ee tababaridda ee ciidamadan quruxda badan halkan fadhiya. Waxaan rabaa runtii inaan si gaara ugu mahad celiyo macallimiinta qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayn Bangaraaf iyo hadday noqon lahaayeen macallimiinta Soomaaliyeed oo aadka u qiimaha badan, waktiga iyo juhdiga ay geliyeen xubnahan maanta horteena fadhiya ama yunidyada Danab oo runtii maanta aan marayno dufcaddii 11aad intaa carbiskii ay ku soo wadeen. Waxaan ognahay ciidamada Danab dabcan kaalinta ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Marka taas waxaan dhihi karaa runtii haddaanay ahaa lahayn adinka maanay soo gaari lahayn ciidamada stateka, soomaysan gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay adinkana aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dabcan inaad meeshiinni kasii wadaan maalinba maalinta ka.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Labada khudbad ee uu ka jeediyey xerada Turkisom iyo xerada Baledogle oo tababar loogu soo xiray ku dhawaad 10,000 oo askari oo isugu jira Danab iyo Gorgor, kuwaas oo qaarkoodna dibadda loo qaadayo si ay tababaro kale usoo qaataan, qaarkoodna furmaha la gey doono si dagaalka ay uga qayb qaataan. Dhinaca kale, waxaad la socotaan in dagaal xooggan uu ka socdo maalmahan gobolka Hiiraan, dagaalkaas oo u dhexeeya kooxda Shabaab, ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo dhinac. Sida wararkii ugu dambeey maanta ay sheegayaan, Al-Shabaab waa laga saaray dhammaan gudadkii ay ku dhuumalaysanayeen ee ku yiilay Jicibow iyo Beerayabaal oo u dhexeeya Buulo Burte iyo Halgan. Kismaayo markaan eegno, xalay guri ku yaalla magaalada Kismaayo waxaa u daatay ciidanka gaarka ah, waxaana la soo warinayaa inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad maleegaya weerar ku saabsan inay ku qaadaan madaxtooyada Kismaayo. Xubnahaas ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo tababaray la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa weerar ku qaaday guri ku yaalla xaafadda New Kismaayo magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay inay ku dhuumalaysanayeen kuna diyaarinayeen saddex ka tirsan kooxda argagixisada oo maleegaya weerar qorshaysan, qaraxyo iyo sidoo kale dhabagal inay sameeyaan. Ciidanka howlgalka fuliyey ayaa waxa ay ku guuleysteen howlgalkaas, waxayna sidoo kale saddexda nin ee la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab oo haatan gacanta ugu jira ciidanka ammaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo dhigay iyaga hubkoodii iyo saadkoodii iyo qalabkay wateenba. Dhanka kale, magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay sidaasoo kale halkaas ay ka bilowdeen ciidanka Jubbada Hoose, waa ciidanka ee markaasi Jubbaland, howlgallo iyo kuwa Etoobiya, howlgalkaas oo lagu sugayo ammaanka kadib markii ammaanka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan, sida warbixintu sheegayso, kuwa Jubbaland oo loogu talagalay inay Doolow Yacni fariisimo cusub ka sameystaan. Ciidamadan dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA, ayaa Doolow iyaguna jooga, waxayna la wareegeen, sida warbixintu sheegayso, goobo kalo horleh. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karo in fariisimahaas ay noqon doonaan, sida wararkii ugu dambeebay ay muujinayaan, in yacni ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga mar kale, waa ciidanka sirdoonka Soomaaliya, ay mar kale isfarasaari karaan. Horey dagaala uga dhaca Doolow, saad la socotaan. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa jooga halkaas oo ka howlgala, iyagoo markaas si gaar ah ee uga shaqeeya aragtida ku saabsan fulinta qorshaha Axmed ee madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Waay, wararkeena kalean eegayna, daawadayaal. Villa Soomaaliya maxay uga shalaynaysaa muddo kororsiga ay u samaysay hogaamiyaasha maamulada? Hogaamiyaasha maamuladuse maxay uga baxayaan ballantii lala galay ku saabsan yacni in loo huray waqti aysan lahayn? Arrintaas su-aala ka taagan. Dooda dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku doodaysaa waa duruuf ayaa noo geysay inaan aadno qorshaha muddo kororsiga madaxa bannaan ee loo sameeyo hogaamiyaasha gobollada, laakiin hogaamiyaashu sidii loogu lisay uguma hambayn dowladda dhexe Soomaaliya. Waa dooda maanta ay qabto xukuumadda Xamse iyo Villa Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya go-aanka ku saabsan muddo kororsiga hogaamiyaasha gobollada waxay ku tilmaamtay tallaabo markii hore loo arkayay lagama maarmaan si loo miday doorashooyinka iyo si loo qaado tallaabo lagu markaasi fulinayo qorshaha doorasho qoficoda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac wuxuu sheegay in muddo kordhin lagu soo afmeerayo markii hore shirkii golaha wadatashiga qaran qayb ay ka ahayd qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya isku aadinta jadwaleynta doorashada, laakiin sidii loogu lisay aysan ugu hambayn hogaamiyaasha oo ay noqdeen yacni kuwo fuliya aragtidooda kale. Haddaba waxaa naga go-an, ayuu leeyahay, in muwaadiniinta Soomaaliyeed u suurto gelino inay aadaan doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxuu sidoo kale ku doodayaa in muddo kordhintu ay tahay tallaabo lama huraan ahayd si looga weecdo hanaan doorasho dadban, kaas oo ku salaysan nidaamka beelaha, isla markaana aan markaasi loo dhaqmayn muddo, siduu ku sheegay, sharciyan u ogolaanaysa yacni in loo ogolaado shacabka Soomaaliya codkooda inay dhiibtaan. Dooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka guddiga ayuu ku sheegay doorashooyinka la magacaabay inay ka shaqay doonaan geedi socodka xilliga kala guurka si loo xaqiijiyo daneeyaasha kala duwan ee heer deegaan inay ka qayb noqdaan golaha doorashada ama markaasi golayaasha doorashada. Qorshahan ayaa markaasi dhaleecayn xoogan kala kulmay qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya in hanaanka ee lagu fulinayo aanu lahayn hufnaan ku filan, isla markaana uu sii xoojin karo awoodda maamulada talada haya oo iminka la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda hanaanka doorashada ayaa weli walaac xoogan ka muujinaya wakhtiga loo qabtay, iyagoo ku adkeystay in khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu yahay mid xoogan, kuwaas oo aan xal rasmiya laga gaarin. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, caqabado waaweyn ayaa weli taagan oo dhanka ammaanka ah. Kooxda Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano kala duwan oo doorasho in laga qabto la rabo. Soomaaliya ayaa haatan taniyo horaantii qarnigii 21aad ku tiirsaneed hanaanka doorasho dadban, halkaas oo odayaasha dhaqanku ay soo xuli jireen baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Hanaankan oo saldhig u ahaa qaab dhismeedka awood qaybsiga 4.5 ee beelaysan ayaa xal loogu arkay in lagu xaqiijinayo ama lagu xoojinayo matalaada siyaasadeed ee markaasi waddan ka soo kabanaya colaado sokeeye. Laakiin waxaa muddooyinkii u dambeey dhaleecayn kala duwan la kulmayay in arrimahaas musuq uu hareeyey muddo kororsigan sharci darrada. Maamulada horay dalka uga talinaya ayaa iyaguna muujinaya inay jiraan aragti ka duwan taas oo loo arka mid kaloo caqabadeeda. Qodobkeenna ugu dambeeya, dagaalka Tigreega ayaa weji kala yeeshay. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Tigreega ayaana ku dhawaaqay in lala soo gaaro agab deg deg, wuxuuna sidoo kale ku sheegay in loo baahan yahay ciidan militariya oo soo farageliya Maamulka Tigreeg, gaar ahaan kan ku-meel gaarka, kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay kooxda TPLF oo hogaamiyaha u yahay Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale garabka kale uu hogaaminayo Getachew Reda. Haddaba maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigreega ayaa u dhaqaaqay in markaasi la dejiyo sharci u ogolaanaya dowladda federaalka Itoobiya inay soo farageliso gobolka. Falaqeeyaashu waxay qabaan in isku dayadan ay xoojinayaan awooddooda, iyadoo sidoo kale ay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed iyo xaaladda ammaan ee ka taagan gobolka Tigreeg. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in xeer cusub oo uu saxiixay Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaarka ah, loo soo saaray si markaasi loo hubiyo si sharci dib loogu soo celiyo awoodda iyo sidoo kale shaqada golayaasha gobolada. Xeerkan wuxuu leeyahay laba qodob oo waaweyn. Midda koowaad, wuxuu ogolaanayaa ama dowladda federaalka u ogolaanayaa inay soo farageliso gobolkan, iyadoo sidoo kale loo cuskanayo nidaamka faragelinta dowladda dhexe ee gobolada oo soo baxay 20 sano ka hor. Baaqan ayaana u fasaxaya dowladda federaalka inay soo farageliso dhammaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan nabadgelyada. Waana qodob culus marka dhinaca kale laga eego. Qaar ka mid a aba markaasi qaar baa u arka sharcigan inuu yahay mid lama filaan ah haddii ay dhacdo xiisadda TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ama ciidamada ammaanka gobolka oo lagu qiyaaso 250,000 ee askari inay yihiin, kuwaas oo uu hogaanka u hayo hogaamiyaha ama guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Xeerkan waxaa kale oo uu aqoonsanaya golaha wasiirada heer gobol iyo sidoo kale degmo ee la sameeyey kadib doorashadii Tigreega 2020-kii, maadaama uu dhammaaday muddaxiliidkii golihii wasiiradii hore ee gobolka Tigreega. Sharcigan ayaa waxa uu ka dhigayaa inta badan sharci federaal oo awood siinaya dowladda federaalka Itoobiya iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.